Waaya Masar iyo Etoobiya bisha Sebtembar waa iskeentay olole culus ama abaabul ayaa socdo dhanka Etoobiya iyo dhanka Masar. Sheekadan Gedo lugay ku leedahay, waa idin sharxi doonaa. Eritrea, Tigreeda iyo sidoo kale sheekada qaybteeda ugu qosolka badan, yani qosol waxa waaye, Etoobiya waxay casuumtay dhammaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la casuumay madaxweynaha ee federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh aa la casuumay. Waxaa lagu casuumay xafladda xarig jarka ee barnaamijkan GERD-ka loo yaqaano oo Etoobiya ee ku faanayso, oo ah biyoleexsiga webiga Niil. War haba la casuuma madaxdan, ma xumee. Masar ayadana waxay ka dagaalamaysaa dhanka Soomaaliya, dhanka Suudaan iyo dhanka Eritrea, oo cadaadis fara badan ayay saartay. Suudaan isla markii way soo hadashay, dhegeysta. Suudaan isla markii waxay tiri: "Aniga kama qayb galayi xafladan ee xarig jarka ee GERD-ka oo ah biyoleexsiga Etoobiya ee dhisatay." Madaxweynaha Soomaaliyana casuumaadii way hortaalaa, laakiin cabashuu gudbiyey. Cabashada Etoobiya u gudbiyey madaxweynaha waxay ahayd: "Aniga waxaa rabaa inaan sheekadan dhexdhexaad aan ka ahaado, sidaas awgeed banaankaasa ka joogaa." Waxaa qosol kugu dilaya, Etoobiya waxay la timid barnaamij kale oo qosol badan si Xasan Sheekh iyo dadka kale ay diidan inay tagaan Etoobiya xarig jarkan qaab farsama ay uga qayb galaan. Etoobiya waxay la soo shartagtay shirka Africa ee loo yaqaan ee u bixisay shirka looga hadlaya arrimaha cimilada. Shir looga hadlaya arrimaha cimilada, casuumaadeeda lagu soo diraa diyaarad dalaq Ethiopian Airlines, fududududug, Addis Ababa. Isla isbuuca xarig jarka barnaamijka GERD-ka iyo waxaa la isku soo beegay shirka looga hadlayo cimilada. Sidaas awgeed, one way or another, midda noqotaba, Xasan Sheekh oo ordaa meesha tagaya waa arkaysaa. Masar waxaa la leeyahay: "Mamame, aniga meesha xarig jarka heblaayo uma joogi, waxaa u joogaa shirka cimilada u joogaa." Meeshaasaa marka salaan iyo sawirro ilan Etoobiya guul diblomaasiyadeed ee dunida aan la arkin kartaa inay ayad u noqoto. Sidaas awgeed madaxda Africa oo dhan, gaar ahaan kuwa deriska, waa inay imaadaan. Kii Kenya Uhuru ee aan dhehe Ruto waa joogaa, wuu soo taagaya. Kii Jabuuti wuu tegi doonaa. Ciro wuu tegayaa, wuu aqbalay Ciro casuumaadda. Toos diyaaraha loo soo diraa. Kuwa maamul goboleedada waxaa u malaynayaa qaarkood inay aqbaleen, laakiin caddeynteeda ma hayo adi. Almuhim, marka shirkad markay meeshaas marayso, Etoobiya hadday hal wado xoogaa ay ka diiday, waddo kale, ilbaab kale ay ku furayso qaabka meesha ku tegi lahayd. Shirkada idinka sheekeynaya, Masar waxay tagtay Uganda. Fiiri ah, Masar September bur iyo biyo in loo kala baxa waayo. Masar waa inay u muujiso Etoobiya inay awood leedahay. Marka Masar Uganda ay tagtay, Yoweri Museveni ee la kulmeen, sida sawirka uga jeedaan. Sidoo kale Masar waxay soo aruurisay xulufo awood badan. Waxaa ka gaar ahaan weliba webiga Niil dalalka uu maro. Webiga Niil wuxuu maraa 11 dal, haddaadan ogeyn. Etoobiya iyo Masar iyo Sudan iyo Uganda keliya ma ah. Rwanda uu maraa, Kenya dhinac ka maraa, adiga dalal 11 dal uu maraa. 11-kii dal markii laga reeba Kenya, inta kale waxay la safteen ee xulufo la noqdeen Masar ay xulufo la noqdeen. Markii heshiiskan Kambaala ka dhacay ee Masar iyo Yoweri Museveni ee isugu imaadeen, wafdiga Masar ee soo dirtay, waxaa lagu go'aamiyey tallaabada Etoobiya ee qaaday oo horta biyoleexsiga inuu mid qaldan yahay oo dhibaato weyn ee dhaqaale ee usoo jiidayso Uganda iyo Sudan iyo Masar. Sidaas awgeed waxaa dalalkan ay ku heshiiyeen, markaa hoos u akhrisid wararka, in albaabo qalalaaso la furo bisha Sebtembar markii la gaaro. Tusaale yar, hadda waxaa isla markii xulufo samaystay qoladan Tigreeda loo yaqaano oo Abiy Axmed diidan iyo Eritrea. Ciidamo Eritreyaan ah ayaa soo galay Tigree. Xuduudka Tigree iyo Eritrea waa la isku furay. Sidaas awgeed Tigree oo dhul Etoobiya ah waxay si toosa oola safatay Eritrea. Etoobiya way ka xanaaqday. Maxay samaysa marka Etoobiya? Etoobiya taangiyay dirtay, ciidamay dirtay dhankaas iyo xuduudka Tigree ee kusii socdaan. Waxaa hadda la sheegayaaba daqiiqad walbuu dagaalka qarxi karaa. Waa is hor fadhiyaan ciidamada Tigree iyo Eritreyaanka oo dhinac ah iyo Abiy Axmed oo dhinac ah. Waa la is hor fadhiyaa. Qacda xilli kastay bilaaban kartaa, caawa laga yaaba inay bilaabato. Waxaa kuu soo haray, Etoobiya waxay fariin u dirtay Suudaan ee tiri: "Suudaaney, xuduudka Etoobiya iyo Suudaan ay leeyihiin, Etoobiya iyo Suudaan iyo Eritrea xuduud ay leeyihiin dhan saddex triangle ah."
Ethiopia waxay tiri, Abiy Axmed wuxuu ku yiri Sudaneeska, "Walaalayaalow, meeshaan qalalaasyaa laga furin, ciidamo Eritrean yaa imaanin, adigaa mas-uulka ah." Abiy Axmed aa dhahay. Wuxuu isku dayay inuu Sudan u bootay, Sudan oo habaa dagaalka ku socdo. Generaalka meesha haysto warqadu usoo qoray Abiy Axmed. Wuxuu yiri, "Horaa muxuu ku sheegaa Abiy nagaleex, wasaq baa tahay, ka seexo. Eritrea waxay xirtaa samaysanaysaa." Sidaas awgeed waa lagu kala booday. Suudaan kama amar qaadanayso Itoobiyaanka. Jaaba laba furunaa ku furanta, mujeedaa? Faham baashi abaa cune baashi faham. Dhankan Eritreana furna ugu furan, dhankan Suudaanna triangle-kana furan kalaa ugu furan. Wax kuu soo haray Gedo. Gedo Masraa ku jirto lug kule. Anaa hadda kuu sheegayo. Waxaa ku ogaatay Etoobiya intay carartay ee Kenya u tagtay ee tiri, "War walaalayaalow, laba furina la igu furay, furin saddexaadna Soomaaliya la iga furayaa." Waa tii maalin dhexdaas ciidamo Soomaaliyeed laga dejiyey Beled Xaawo. Itoobiyaanku wuxuu u fasirinaya arrinkaasoo dhan sheeka Masar inay tahay ayuu u fasirinaya. Marka Itoobiyaanku markuu Kenya u tegey wuxuu yidhi, "Furinaa la igu furay dhankan Gedo, ciidamo Masar inay joogaan iyo hub Masar inuu dhulkan Beled Xaawo yaalo ilaa Gedo ee dowladda ay soo gelinayso iyo ninkan Janan in Masar ay riixayso aan rabaa inaan kala ogaado." Diyaaraday soo kiciyeen helicoptera ah, saasay u dul habaabaan, u dul wareegayeen Beled Xaawo, sawirray qaadanayeen. Diyaaradahaas sawirray qaadanayeen si ay caddeen uga raadiyaan in Masar meesha ay joogto. Wixii sawirada ay qaateen iyo sahminta ay sameeyeen ka soo baxay aniga ma ogi, laakiin joogada fahan, Masar taatikadaanay wadaa. Meeshii ee diyaarada qaadan lahayd ee qarxin lahayd ee dudumin lahayd gaadhka, waxay bilaabaysaa foodo dagaal oo dhinac walba ah Etoobiya, si barnaamijkan iyo xafladan iyo kamanaafacahadda koronto ka dhalinta biyaha iyo sheekadaas oo dhan qalalaas ee u gasho. Warkadda idiin soo koobo, Bariga Africa xaalkiisa waa Bariga Dhexe.